Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa program kaloo aada u xiiso badan oo xasaasiya oo aynu uga hadlayna markaa khiyaanada iyo lugooyada marka ka socota caasimadii maamulka Waqooyi Bari iyo foostadan ama lugooyadan ama dhibaatadan xaggee ayay ka socotaa, yaa ka dambeeya, yaa ku lug leh shaqada meesha ka socota iyo maamulkan la isku haysto oo isimadii iyo dad markaa aan loogaba baahnayn dadka inay u kala hiiliyaan ay hadda ku mashquulsan yihiin oo ay campaign ku jiraan. Maxay tahay sababtu? Sheekadan xaggee ayay ka socotaa? Sow maamul lama dhisan? Sow Maakhir State iyo Khaatumo State iskuma iman? Sow maamul Waqooyi Bari la dhaho laguma dhawaaqin? Sow wax lama kala qaybsan? Sow dowladdii in la dhaqaajiyo oo hawshii la qabto looguma talagelin? Sow madaxweynihii doorashadiisii ma taagna oo la geli maayo? War xaggee ayay arrintan iska qabsan la'dahay? Dhibaatada jirtaa maxay tahay? Beeshii Warsangeli cabaadka ka baxaya iyo qaylada iyo calaacalka xaggee ayay ka timid? Nimankii Dhulbaante iyaguna taagnaa waanu idiin samirnay ama waxbaanu markaa idinku qaadanay oo Warsangeliyow aanu idiin ogolaanay oo madaxweynenimo ama Warsangeliyow waxaasaanu idinku dul qaadanay ama aanu idiin ogolaanay ee ka badan ma ogolaan karno. Bal waxaanoo dhan baynu rabnaa markaa inaynu u gudagalno iyo xaajada meesha ay ka dhabaqsan tahay. Ilaan meeshii haddii xalaal la isugu yimaado oo si cad oo xalaal ah wax loo kala qaybsanayo oo maamulkiina loo samaynayo, dhibaataba ma imanayso. Waa haddaan markaa sheeko kale lagu jirin. Balse meesha timirta laf baa ku jirta ayaa horey loo dhahay, oo meeshaan arrinta waxa qasaya ma ahanba wax ka soo jeeda maamulkii Waqooyi Bari ama dadkii ayagu markaa deegaanka u dhashay, mase maamulkii Waqooyi Bari iyo dowladdiisii ama systemkiisiiba dowladnimadii iyo hawshoodii ma ku dhaqmayaan? Intaba midna maahan. Waxaa jar dhabaqday oo marka aynu u gudagalno idinkuba aad markaa garowsan doontaan. Waxaan rabnaa bal inaynu xaqiiqda markaa ka daba tagno iyo waxa meesha ka socda. Bal aynu u galno Cali Daacuun oo markaa isaguna markaa maanta afka furtay, xaqiiq badan oo dhab ah oo markaa meesha taallana ka hadlay.
Difaaca Ceerigaabo iyo qabashada Ceerigaabo, laba kursi oo Maxamuud Harti lahaa oo Naaleeye Axmed la siiyey, war laguma qaban karayo, lagumana difaaci karayo, lagumana dagaal geli karayo. Waa riyo beena oo aad isu sheegteen. Ceerigaabo waxaa leh niman Cabdalla Xaamuda, niman Bah Cabdalla ah, niman Bahina Caraala ah.
Yani waa foostadii lasoo riixayay iyo meesha ay ka bilaabmatay oo uu markaa Cali Daacun sheekada uu kaba bilaabayba labadii kursi ee beeshii Warsangeli uu markaa Cali Xoosh ka qaaday. Warsangeli ayaa kuraastoodii looga daba tegay oo laga qaaday. Warsangeli ayaa waxaa loo diiday inay madaxweynenimo isu sharaxaan. Warsangeli ayaa meel walba madaxa looga taagan yahay. Maantana labadii kursi ee beeshii Dhulbahanta qaatay ee Naaleeye Axmed qaatay waxaa la leeyahay Ceergaabo ayaynu ku galaynaa. War Ceergaabo waxa lagu gelaya iyo waxa ka socda iyo kuraasta la kala qaybsaday maxaa iska galay? War intaanoo dhanba waxay tahay waa shaqo laga soo shaqeeyey iyo gunnimada markaa reerkan Warsangeli haysata oo wixii la rabo lagu samaynayo. Ilaa meeshii dad xisaabtamaya ama odayaal caqli leh ama cid aqooni ka muuqato oo aan ambasador Gamaal ahayn meeshii ma aadin. Inta kale ergada ah ee caaqilada iyagu markaa matalaya iyo odayaashii isimada kasoo jeeday beeshii Warsangeli kulligood waa wada kabaqaad iyo odayaal markaa iyagu xayraamin ahaa oo meelaha laga soo xareeyey. Waa lugooyada koowaad ee markaa Dhulbaanta ay arrinkan ku dhaqaaqeen oo mas-uuliyaddeedana markaa iska leeyihiin waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Ina Saleebaan. Waa hagaag.
Hawsii kala dhowaadeen. Warwarkaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gaadhsiiya. Sida ay tahay bay ahaanaysaa, sida ay caawa tahay, ay galabta tahay bay ahaanaysaa. Idinkaa ka dhigay xaqiiq ha lagu hadlo. Kan yidhaahda nabad baan ka baadi doonayaana waa beenaale, kan yidhaahda colaad baan ku qabanayaana waa beenaale. Nin wax dhacayaa wax ma qaban karo.
Qodobka wuxuu kuga soo gabagabeeyey Cali Daacuun, war nin isagu markaa tuugnimo iyo inuu wax dhaco iyo inuu wax boobo hamigiisuba yahay, dee wax ma toosin karo. Dagaalka Ceerigaaba iyo arrinta laga hadlaya ee Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan iyo ay wadaan iyo in markaa beeshii Warsangeli dhinac walba xoog looga dayo ama boob ama waxbaanu ku buuxsanaynaa ama booskaanu ku buuxsanaynaa. Cali Daacuun wuxuu taagay hawsha waxay kaba qurunsan tahay waa magaaladii Laascaanood. Maxaa Ceerigaaba laga hadlaaba? Meeshan baa la isku dhacay oo la isku boobay oo wax walba la isku sameeyey oo la kala xishoon waayey. Maxaa Ceerigaaba markaa laguma gaaraa? Marka dagaal Ceerigaaba ka dhacaya iyo weer lasoo qaadayo intaba midna ma dhacayo, raallina lagama noqonayo.
Maxaa yeelay meeshaasaaba horta khalad ka jiraa, khaladka ha la soxo, waana gar buu leeyahay.
Labadaa kursi waa Ilhaan, qaar kalena waa la ii sheegaya, laakiin ma hubo.
Waa reerkii waa jabeen Warsangeli.
Waa reer dan oo la bariilaqaystay.
Ya alla yaqaan, war reerkii Warsangeli ma heerkan baa u dambeysay inay tartamaan ama madaxweyne ama wax ku tartamaan? Waxaa kaba dambaysay waa reerkii dhanba waa la bilaqaystay. Hadda laba kursi ayaa laga xoogay, labadii kursi kamaysan hadlin oo waa la marsiiyey, qasab baa lagu marsiiyey. Mar haddii la marsiiyey marka maxaa imanaysa? Waa in kuraas kalena markaa la marsiiyaa oo la xoogaa. Oo hadda Cali Daacuun wuxuu taagayba qaar kale ayaa soo socda oo reerkii lagu xoogi doono. Oo maxaa wax lagu qaybsaday? Dee reerkani ayagaa gudnimadii qaatay oo wada manxiisa markaa raallina waxay ka yihiin in cunto ama raashin markaa la siiyo, calooshooda ay dheragto keliya ayaa Warsangeli meeshii u aaday. Beeshii Warsangeli ee 50-50-ga iyo hawshaa waday maanta xaaladoodu waxay ku dambaysay wax aliyaalo wixii markaa qayb ahaan ay u qaateen waa laga soo wada celinayaa. Markhaatina marka waxa u ah waa arrinkan uu hadda ka hadlayo oo habeen hore iyo xalay baynu ka hadlaynay, aynu ogeyn labada kursi ee Cali Xoosh uu ka xoogay ee Garaad Ina Ismaaciil iyo Firdhiye iyo Garaad Ina Salebani ay ka dambeeyeen. Maantana kuwo kale ayaaba soo baxay. Kuwii hore ee markaa laga qaatay iskabadaa, kuwo kale oo cusub oo hor leh ayaa la rabaa in laga qaato. Alla gudnimadaani maxay ta? Reerku waa jabeen.
Waxaa wax lagu qaybsaday qabiil, waxaa wax lagu qaybsaday Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Maxaa aniga Dhulbahanto kuraastayda u keenaya? Ahlul caqli wa ahlul caqdi waa inay wax gartaan. War Xamse Cabdi Barrow qabiil baa lagu qaybsaday, maxaa Dhulbahanta noo keenay?
Waa wax aad su-aal aad u layaab badan oo in wax layska weydiiya ah.
Haddaan meesha arkay, haddaan meesha dhowray, haddaan wax dhegaystay, haddaan wax gartay, haddii ay wax ka soo baxaan Dhulbahantaanu ka shaqaynay. Haddayba wax ka soo baxaan Dhulbahante ka dhex shaqayn mayso.
Oo hadda haddii xitaa maamulkii la dhiso oo Warsangeli in allayaale intii markaa ay kuraas qaateen xitaa Dhulbahanta kaba soo ceshto, nooc walbaa ku soo ceshto oo dib u xoogo beeshii Warsangeli oo markaa meeshii la dhiso oo doorashadiina ay dhacdo, Cali Daacuun wuxuu taagay dee taasi maba soconayso. Haddii ay wax kaba soo baxaanba Dhulbahante dhexdoodii ayaysan arrinkaasi ka hagaagayn. Oo maxaa sababaya marka arrinkaas in Dhulbahanta dhexdiisiiba xitaa ay ka hagaagi weydo? Maxaa yeelay waa xaqdarrada socota iyo foostada lasoo riixay iyo dulmiga meesha markaa ka taagan. Oo Xasan Gurguurta ayaa lug ay markaa meeshaan soo dhexgeliyey ama gacan ay oo ku qasaaya meeshii. Yaa u shaqaynaya Xasan Gurguurte? Waa 10 horgal oo hal beel ka soo jeeda iyo shan horgal oo iyaguna beel kale ka soo jeeda. Bal ibtiladan iyo amuurtan idinku eega. Oo shalay Hargeysa markaa laga ahaa horgallo, maantana horgalnimadii waxa ay ka shidan tahay waa magaaladii Muqdisho. Oo waxaa loo shaqaynayaa waa kambeynkii Xasan Sheekh Maxamuud markaa, oo maamulkii Khaatumo me maamul Khaatumo la dhahaaba maba jiraba. Oo maxaa socda? Waa kambeyn Xasan Sheekh Maxamuud loo wado ayay hawshan oo dhan markaa kusoo biyo shubanaysaa. Layaabkan idinku dhegaysta.
Hadalkaygaasu waa dhab.
Waa hagaag.
Anuu nin wax doonaya miihi, nin wax ka doonayana maahi, nin wax u yimina maahi, nin irgayo hadda meel laga saarayana maahi. Anigu runtaan sheegaa, runtana dadku inay ku camal falaan ma rabaan. Muddadii aan joogay aad baan u yaabana. Dhinaca dhaqanka waa ka yaabana, dhinaca siyaasiyiinta waa ka yaabana.
Yani waxaa ku kalifaya waxaasoo dhan Cali Daacuun iyo yaabkan iyo dhakafaarkan iyo hawsha socota, yacni ama siyaasiyiin ama isimadii dhaqanka ama meel walba waa kambayn nin loo wada ayaa ka socda. War dowladeennii iyo wixii aynu dhisanaynay iyo hawshii socotay aawey? Waxaa adaa sheegaysidba dadkuba waa dad lacag soo qaatay oo kambayn kale ku jira.
Dhinaca waxgaradka waa ka yaabana. Waxay ku oranayaan Dhulbahante waxbaanu ka tanaasulay, waa beentooda.
Waa hagaag.
Aan soo qaato kow calanka. Saddex calan baa gidaarkaa la sugay, brenerigaa la sugay. Kii loo codeeyaa la qaadanayaa baa la yiriyo, mid baa loo codeeyey gurigiiba.
Waa hawsha meesha ay kaba qurunsantay iyo kow markaa sheekadu meesha ay kasoo bilaabmatay oo ah waxbaanu ka tanaasulnay. Waa ereygan markaa ragga iyagu raba inay khiyaamaan beeshii Warsangeli, ama isimaha ka mid ahaadaan ama rag siyaasiyiin markaa ha ka mid ahaadaan, oo markii la hadlaba iyagu markaa sheegayay ama ku dhawaaqayay waxbaanu ka tanaasulnay ama magac baanu ka tanaasulnay ama calan baanu ka tanaasulnay, iyo caddayntooda barrota aynu ku hormarno.
Maxaa tanaasushay? Adaaba codeeyey.
Magacii SSC Khaatumaad naga taanu ka tanaasulay bay ku leeyihiin. Dee adaa lahaaye, miyaa lagula lahaa?
Waa maya.
Miyaada qof fikiraya ahayn? Waxaad lahayd buu ahaaye, waxaan kula lahaa dee ma ahayn.
Waa hagaag.
Firdhiya wuxuu yidhi warqad daacad wax ku qorta, beenaale, waxba kama jirin.
Waa ka daa'ib, waa horgal.
Kuraastayadii buu dad kuwa marxuumiinoo meesha joogo oo mid la yidhaahdo muxuu ahaa, mid wasiira oo iyo mid kale iyo adigu kuraastii Maxamuud Hartee dib u qaateen.
Waa shubtanimada markaa meesha ka socota oo horgalladan markaa magaaladii Muqdisho laga soo diray waxaa kaaba u ah oo horkaca u ah waa Firdhiye. Horgalaha labaad ee ku xiga waa Cabdirashiid Abwaanka. Saddexaad waa Geesood. Afraad waa duqda eedda Warsangeli ee meesha ordaysa. Guddoomiyaha marka lasoo diray ee hawshan oo dhan ka shaqaynaya waayo waa Wasiir Cali Xoosh, oo isaguna markaa magaaladii Garowe kasoo jeeda, oo magaaladii Muqdisho markaa barakaca siyaasadeed ku ah oo magangeliye markaa xagga ugu nool, iyo isimo markaa iyagu campaign ku jira. Ma lacag bay kusoo qaateen? Maxaa lagu soo siiyey? Ma aqaan, balse campaign ayay ku jiraan oo maamulkii Waqooyi Barina danka ma lahan, cid kalena danka ma lahan. Waxa ay u tartamayaan oo ay u ordayaan waa in Xasan Sheekh Maxamuud markaa madaxweynenimo uu u soo baxaa. Oo waxa intaasoo dhan loo ordayaa maxay tahay? Waa dhowr iyo tobankii xubnood ee golaha baarlamaanka Soomaaliya markaa ka mid ahaa ee beeshii maamulkan Waqooyi Bari hadda ku bahowday, ama labadii maamul ee Khaatumo State iyo Maakhir xubnihii ay ku lahaayeen maamulkii Puntland oo xaggan usoo wareegaya, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta uu markaas kugu dhufsaday in dhowr iyo tobankaa cod ay noqdaan kuwo isaga markaa meel u yaalla oo aysan cid kalena markaa ku xisaabtamayn. Markuu intaas helo oo hadhow dantiisa uu markaa fushtana, dee maamulkan iyo Waqooyi Barigan iyo Dhulbahantahan iyo Warsangeligan iyo waxaad la ordaysaan, dee dar buu madaxa kaga dhufanaya ama dabada ka gelinaya. Waa idinkaa la dhaa oo waxaan o dhan markaa lugooyadan oo dhan yaa u sababa? Dee waa horgalladan uu markaa soo adeegsaday oo isimadiina ay qaar hor ordayaanba, iyaguna campaign ku jiraanba meel walba, xitaa masaajidkii ay campaignkii la gelayaan. Inkaarta meesha ka socota iyo magaaladii Laascaanood ahayd waa taas, iyo beeshii Warsangeliyo gebi ahaanba markaa dulmanayaal ku ah oo la dhacay oo la boobay oo la billaqaystay.
Ahaabaa hadba habeen walba iyo subax walba hodheelkii laga saaraya.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Shirka noocaasi wuxuu xirmaa kolka arrinkii loo yimi dhammaado. Anigu waan ogahay safarkii Xamse ku yimi halka, kharashkii ku baxay Xasan Sheekh waa lagu leeyahay.
Waagaag. Weli ma bixin daynta Gurguurta.
Anigu waan ogahay inaanu wax lacaga shirkaa u soo dirin Xasan. 19 xubnood oo federaalismka gala oo ka soo bixi jiray Puntland buu ka raadinayaa meesha, haddaad caqli leedihiin.
Xaqiiqda dhabta ah ee markaa meesha taallaa waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya ee markaa uu ka rabaa waa 19-ka xubnood ee markaa aadaya federaalismka oo uu codkooda rabaa inuu markaa jeebka gashto. Walaa Dhulbahantuusan dan ka lahayn, walaa Warsangeli, walaa Faqashini, walaa nimankan Jaamac Siyaada iswata ee meel walba ordaya. Waxa keliya oo laga rabaa maamulkan waa 19-ka xubnood oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa jeebkiisa gala oo wax walbana markaa lagu samaynayo. 19-kaas iyo hawsha socota maamulkii marka ma dhisan oo raallima ka yihiinba, xitaa codba haba siiyaanbe maya. Maamulkii ayagaa burburinaya oo waa nimanka hadda kow ka ah in beeshii Warsangeli marka ay boobaan oo ay dhacaan. Waa nimanka kow ka ah in maamulkii Waqooyi Bari ee la dhisayna markaa lagu kala tago, meeshaasna lagu kala yaaco, oo wixii loo soo dhintay, wixii wiilal Hartiya maamulkan usoo baaba'ay, wixii dhaqaalo ku baxay, dagaal wixii loo soo galay, intaasoo dhanma waxaa lagu burburinayaa marka campaignka Xasan Sheekh Maxamuud loo wado. Dhiiggii wiilashii Harti ee Gooja Cadde ku baaba'ay iyo wixii dagaal lasoo galay, maanta Firdhiye iyo gallada kale ee beeshii Harti kasoo jeedaa waxa ay taagan yihiin waxaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan waa campaignka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu kursiga helo ayaa dhiiggii wiilasha ka qiimo badan. Bal waa arkaynaa, waayahay, qalasyada Dhulbahantow, hawsha meesha aad u wadaan iyo dhiiggii wiilashii inaad saa ugu ciyaartaan.
Aqoonsi baanu hayn, waa beentiis Xasan Sheekh. Kadaab waxa is helay reer Dhulbahantaa oo fudud iyo Xasan Sheekh alxaqiiqa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Cali Daacuun. Wax badan oo xaqiiqda dhabta ee markaa meesha taalla ayuu ka hadlay oo dadkuna ay u baahan yihiin markaa inay ogaadaan, kuwa cawaanta ah ama markaa hadalka loo sheego iyagu iska qaata oo wax walbana u maleeya in dadkan khiyaamada ay wadaan ama tuugnimada ay wadaan Ama mooryaantan markaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda u shaqaynaysa ee magaaladii Laascaanood meel walba afar qaadaynaysa inay kelmad xalaala ku hadlayaan, balse hal qof oo ka midi kelmad xalaala kuma hadlayo, oo kulligoodna markaa waa wada tuugo. Kuma dahayno videoga waan ugu dheeraaday, halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse xaqiiqda dhabta iyo maanta wacdiga ka taagan ama caawa magaalada Laascaanood iyo maamulkii Khaatumo State, boobka iyo dhaca iyo hawsha socota intaba waa aynu u jeednay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu maadno videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.